Marka ustaadii helay maadaama jaamacadan doodasi oo adow meeloon waraysii badan ka biyay, haddii walaaljo Cabdicaziiz Xasan Maxamed Lafta Gareen oo la taliyaajay godku hunkirideen markii USA bahi, haddana eelay may aragnay usoo cawaadayo ley dulmagi shalay walaalkanka diidini maanta maweelan. Marka saas dartiye dadka Digil aw Mirifle maanta qarnigun hadii la roogo maskaxdiyo freeshka eh mar hor isugaayen eelay inuu saaxadkan qurmuunka eh salbalaanku shalay dadka ka qiyaani ee magaaladiyo lahka weerari maamul lisay dareey ee qarannimadiyo godlikiridi iyo ma hore ka huubsiibadan magaaladiyo ka nagadan magaarisiib meelaha dadka dagaalamaayta beelka eeldoon eelay iskale hoogjay iskale dadkaas yoonay maylaar walaalnimada jiila iskale muslim dhullandhimadii ilang noolba deeqe haddii la xaq soor. Marka saasdaatiye maybalyaabanaynay Leysaamow iyo Sandheera oo dad dheer garad eh, dad hadda waaqaaga adduunyada ka socdo, dad la socdonan malayani iyo adow oo da oday nabadoon aho horan lahandhibay hantidiis lakama naafaaday oo maantana weli rajo ka weydiiyahay daba abaktidi. Marka daba abaktidi maanta adow may aragaay soo dad bulshadu laleeyo wacyigeliye aragaa shalay. Marka horta daba abaktidi oda adow maylaa daba abaktidi nololmanagadaas nafna maxkanaga korta. Marka Sandheere yoonay Leysaamow meeliyo horkalahaayanga gedaalka maren Ilaahay awoodis haddii yo hadda goradaan inuu halganka qeybka nagadaan Ilaahay lankaha nagadoo jeediya lankasto oo safka Aadan Midoobe ka jara ama Hasan Garguurta ka jara maylamidayaa lan dembiye waaweyn gaanta ka kala jara Digil aw Marafla Hasan Garguurti adbacdis lan walawada may lamidaya lan dembiye waaweyn qoorto kala jara dembiile haddii la gobodona afisanahayna lamid ay. Marka saas dartii haddii yo goradeen inuu safuuftiyo jihaadka eh oo xaq udirirka eh oo naf iyo maalan hurahay qarannimadiyo lahanagahay gebdhoojo shalay yaa beri weyna ee ilmo fircoon fadhiyan laka kufsadaay haddii maanta kufsigii inti laha rori magaaladii maylaaraad qalbiyadii hayti Baydhabo la sheenay haddii yo ka dhiidhiyan inuu gabdhoogasay jidka laka kufsada jira maanta hooyjo lankokooy laka kufsadaay haddii yo ka dhiidhiyan inuu walka hureeyan welcome hadhowaadu waa lena gacmo furan la hadhowaaye bal maylana magaalada Buurhakaba haddana beeskii laka huray lahay maamul statekun reer maylanka dhika state layable eelay haddii taariikhdoonanagan haddii odkay fasixii.
Xoogo codkaaga macnihii googo ah ku jira, macnihii ma nagu soo celin kartaa intaad ma arkaysa netka ah hagaajisid ama telefoonka? Waay, dhegaystayaal, daawadayaal, walaalkaasi uu nagu soo noqon doonaa sida ballanta ay tahay. Waa sugaynaa biidni Illaahi baari hadalkiisi inuu dhammaysto. Ma arkayse macnihii dadka waxay rabaan cod nadiifa inay maqlaan, ma og tahay? Dhegaystayaashii, daawadayaasha ku dhowaad 15,000 oo qofood oo istuudiyaasha kala duwan inaga daawanaya, waan u mahadnaqaynaa biidni Illaahi baari Rabulciise ka sakow. Marka waxaan sugaynaa walaalkaasi siyaasadda, laakiin stateka waxay hadda u guurtay saakay dhanka iyo degmada Buurhakaba oo ah hoyga cilmiga Geeska Afrika. Degmada qadiimiga ayay u guurtay. Sandheere si nabada ayuu ku yimaaday isagii ciidamadiisii, ciidamo badan oo watay. Degmada Buurhakaba waa lagu soo dhoweeyey. Degmadaasi maamul ahaan iyadoo fawdo ay ka jirto, Sandheere markii loo magacaabay taliyaha Daraawiishta xabad in la riduu diiday, bilaa macne in loo rido dadka, in macnihi naxdin la geliyo, sas la geliyo caruurta, ma arkayse macnihii xabadda sababta loo riday, haddii kor loo riday xataa waa la sixiraayay. Marka walaalkii baa nagu soo noqday, waa soo dhaweynaynaa. Hallo. Ku soco, bartaada ka wada.
Halo.
Bartaada ka wada, waa nala joogtaa, waa lagu maqlayaa. Hallo.
Taariikhda Islaamka ama taariikhda ibarka qisaska Qur-aanka usiis gore may waaye rasuulka waagii USA dagaalada jihaadka bilaaway madi dadka muslimiintus markaas la roogeen USA iniskaweeri muhaajiriin iyo ansaar madi us khudbadeey khudbadiis wayba kahijisay qaadaday dadki muhaajiriinta khudbadeeyeen.
Rasuulka kaganaca waaye. Marka may fadaayay dadka Ansaar la leeyay dhulka god i goof inshal kasaw ino khudbada gaadadano rasuulka taladiis hadhowaayaan. Markaas kadiba ugaaski reer Ansaareeda la araya fahmi rasuulka unin weydiyahayta bat i beri meeli ada marto kiila maraane ari rasuulka markaasa farahay do'aay. Marka Eelaay maadaama Ansaarta gobolka Baay Ilaahay ka dhigi Buur Hakabo ama haduudka Shabeellada Hoose ilaa gobolka Baay, magaalada Baydhabo iyo eeriyada Ilaahay makan sii Ansaarti reer Baay Ilaahay ka dhiki. Nimankaas may eedanka ahaan wiingna madii oo iyo hadda Magaarsiibka biiraan ino Magaarsiib yeedo wal waqte enanka kabana beesjo ku furuma doon magaalada Buur Hakaba. Obsada maanta Salbalaarti Baydhabo ku duuli haysatona ino obsadaas aksajahan wareegada doonta Yaagbir Weyn ilaa Beledoogle nimanka garacyada degan si otomaatiik ah inuu haduudka Shabeellada Hoose yoonay Baay obtada han wareega doonto aaminsana. Isbedel badanna kusuubiyi doonaan halgankan la kala jir Salbalaar ee haweerarti magaalada Baydhabo yoonay isteedka guud ahaan reer Mayland. Marka aqlaga shaqeeyoy lankasto haqa jeel Digil aw Marifle yoonay Danwadaag iyo Daarood iyo Hawiye eh iyo hadhowaaye walaalo reer Eelay inuu halganka haka biiraan. May weelidhe walaa Baydhabo laka dhodhoobayahay minay minay unduntoy martikii jirte unduntoyu ee neef dhamaday naflaha kanaga leleyu meele neef dhamadeya yaala maamul walla araw ma yaala. Ilaahay may la aray lanka bini'aadanka markii u semadaha ka aqbala iyo dadka shu'uubta oo muslimiinta ama dadka bini'aadankana aqbalaayaan. Marka Aadan Madoobe maamul je Ilaahay ma aqbalna maana aqbala doona. Aadan Madoobe wal maamul la ara wal ma ka og wal eberjay fadhiyo tala walan ka ogaynu lan Ilaahay qaatamahoma n jiidahayu. Marka lan Ilaahaya maamul kii dhiki la ari laha dhadhoobi haddana lanki bere ka taagsada lahay taarget garaysada usoo maamul jay weli n hoogaysan. Lan Ilaahay may lara khaliifada ka qaaday gaatamada ka dhumiyu. Reer Magaarsiib may lahaa nimankaas reer Mayland ee walaalogin eh shalay sabab an haayeen inuu isteedka Mayland Abdaasiis dumo. Marka geekana may la faday inuu dhiig usub ka shubaan gacmo furan ha ka dhowaaytaan nimankan waa saraakiisha ee Magaarsiib may la faday maadaama dhahanta iyoonay duurkaas ka jireen beesjo markun nagada magaalada Buurhakaba Baydhobana agaalaka maylaaraayus lala dulmara maylaaraayus seefta la dulmarsi walaagi ka jiraan wala gobada wala dilow laka dheka beeskana Ilaahay idin jay nagada Yaagbiri Weyn iyo Leega inti indhahayta saahaadka dagaalka inoo meelo laka fursa dhab ena lan xisaabtama Hawiyena guriyaasha obsa ka dareeman maane Baydhabo obsan ka dareegna la fade lan walbo Shabeellada Hoose haatoy Banaadir haatoy Salbalaar inoo guryaaja obsada ka dareen. Saas dartiye eeda han dhawaayan Leysaamow isan dheere inoo aqlijo hanagada mayba kalo fadaane adow ino usunan waqte maylaaraayus aqlijay shaqeey meelo beeska ee maanta gurijayu meelo Magaarsiib deganta adow gurijay waay. Marka adow gurishay ino walaalnyojay ku sooro la faday geeka taariikh tusa shalay haddii dulmiidan masiin haysado geeka walanoo wada dhaheeya walkawiinga kooyay xisaabtamaane tan walaawun kawiinga isla qaadana inuu aro walaalnyojay soorti idislaka kari inuu Magaarsiibka biiso neefafjay ingooriyo la fadaay meel walba lanka weydiyaana odagay kutugtukoowahay. Marka odayga meeluusa maamul kuweydiiyay maamul maka jir meel lanka tanaadane tanaad kuweydiiya adeerkana. Marka may lahaa hukun meela makoo jiro hukun duurka maray walaaloga dhabtee Digili Mirifle iswadad meela maray meela kaweydiya lena daba abaktidin nolol male.
Waay. Ma arkayse Sandheere hadda Buurhakabuu soo gaaray. Aadan Madoobe ma soo weerari karaa Buurhakaba? Hubka ma kaga dhigi karaa?
Ustaadi lan shalay heradii boonkaa iyoonay masehasey nabadka boogadu ay maalin aday Etoobiyaan dalbaday jaamacadda nin sheegday waana odyayna ka muuqatay magaalada Baydhabo banaan jahanan baa korna ada Buurhakaba ada ogta intiin dhehayta mahaweerara kora maana laka sugaaw bal Aadan Madoobo marbahoo Sandheere ka tabi Baydhoo shacabkii magaalada lanturaayana ka guuren SMC iyoonay Magaarsiib warjo qaadadeen. Aadan Madoobe oo ka jamaawa maylahaa i ka jamaasadoy Beriyey khudbada magaalada Baydhabo ku tukuden dadka reer Mayland halaale ee xaq udirirka eh iyoonay madaxdiyo magaalada Baydhabo masaajidka isbahaysiga ku tukuden laha an walba haddii kadib aylan heerinay walaagi dhimadaw dhimadoy reer Maylanow dhimashi diiden isun a dhimashi diiden haddana furmoo dagaalka isun a wakiilan eh niman kaloo Digil i Mirifle iyoonay dantiyo shuqulanka lahayna dhammaadahayan dhallinyaradii. Maanta hoo Galgaduud la ar reer Mayland safuufta hore fadhiyaan ciidanjo meel kastoo dagaalka socda safka hor isan eh gobolka Banaadir amnija isan sugahaytan haddana isan maroodi miyidisk maylaaraayus muruqjay ka baahan anagatan. Marka ana may lahaa dadka aqlajo shaqeeyo aqoon-yahanada dal i dibid ku noolaan dadka siyaasiyiinta abwaanada warnamiya unti iska nagatan hoogin midaytan umudan inka adeega aakhira walsin warsaday.
Waay. Aadan Madoobe maxaa la gudboon marka hadda? Muxuu samaynayaa marka hadday saas tahay?
Aadan Madoobe haddiiba usalaan akhle le akhladay shaqeeyaw oday 90 jir e ama 80 jir e imranaba madun dhammaysidii eyo naftalanki dhimadaw ilaahiya oga eye oo xilligii usufuufta mayla araayusa salaado iyoonay ilaahay gi ama ma fadi la rooga may laha adeerow Digile Mirifle ata Digile Miriflenimadan unuma koo dhalina ilaahiya koo dhali aar aaree lang marhan dagaalamiya eta inkastoo fashilka aar aaree qeyb koowadka hayti haddana maanta Digil Mirifle adoo madaxweyne ku-xigeenka dalka Soomaaliya eta inuu isteedkii keliya umudun lahayti inuu burburjay lakiin adeegsaday lanka lugaaka dheganaayina sida Abdiasiisnin sheegi ad hayti horumarka inuu Hasan lala xisaabtamana lanka kow diidanay ad haytay isteedkun adantaha dhegdi marlamay may laha tuubuu ilallahi towbatan nasuhan ilaahay towbadiis furunta waana aqbala leta inti nafsadiis lanka qarqariyada handeerna inti iriida may la araay meyle indhiyaasi hankabana lanka maslunka e towbada walka aqbala lanka gaalka eba may laha towbad sheen magacagun ba'ay gurigii hasanow malaay ada magaaga kudumi hadda may fursada haysate may lahaa inti ada reer Mayland dadki walgordow in iska weerta sufuufta ciidankun ada haysata ikan magaalsii midayta nimankun meela hasan sheenena an heshiidan ku qobatan irboorla kutuma magaaladan seefka dhigdan maamulkin xijiisatan saamaqeebsata dowladun la dhisa doonona halweji ison ee madaxweynenama raadiyaasan meel isla fadheetan ka taladaw nimankan dhulkaana hamiin igehan hamiyahayangna sidiinan isla dhowon lahay taladiye walka qaadoy oday Soomaaliyeeda aha dhow bannaanka surungu dembe dhaaf Soomaalidii ada dubujo ha ka asiibtay maanta magaalada Gazaha mar adka ka dhigday ilaa Puntland dubuga laka weerariyoonay Jubbaland ka towbad sheen dalab reer Maylandna oday Soomaaliyeeda aha wal alwalyaanisingaalayn iyo afiye haddii kadibna Mayland oo bogortooye ee waa dhisaanana isla wadaanana fadhigaasa ka hagedheh inta in haynana meelhunga magaaga gali horena hangali haddana gale shaargaduudkii shalay walaalkan haayay isla korsi hayten meeli iftiinjay badhaansadoy hadda raadiya lena shaargaduud maaba deera doonto raadi ka daba tukoy meeli us shalay USA mari jididjay raadi se magaaga i maamuska hangnagada dadkii ada shalay ka dhalatay ilaa Baa iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose iyo sadiida gobol maqano ada dubuga ka maqanna dembe dhaafka dalaba lahaa goor goora roogda waqtiga weli nafsada ilaahay fursada ka siiyay fursadaas ka faa'iidaysoy reer Mayland aqoonta ada an lata sheequlsanay ata anka adeega lahaa.
Waay.
Inkudumiidoy dubuga.
Waay, Aadan Madoobe marka Sandheere iyo Eelaay haddii ay Baydhabo geeyeen sida xaqiiqada ah, maxaa ku diray inuu hubka ka dhigo, inuu bahdelo, ballamaadka inuu uga baxo? Sababta uu sidaa u sameeyey maxay tahay? Maxaa qaldan?
Niyow, Yahuuda may la sheegay quraanka nin sheegay inuu ballan an lahay. Aadan Madoobe lankuus biyo la dhamiya ogiya micnaha sidisba lanka toosan iyo la godon ilan lanka ilaahay hooba qaatamada kuhumaya ada matoosii kortoogda lanka hooba mansabkii maamuuska la seejiyo kheer doro laka maylaaraayusa abuuray mise kheer doro qaatamadiis ku socotona ada maylaaraayus ma hagaajii kort may weeli odayaal maanta may aragnay oo malaagdeerow koowkeey madaaweyne kuugeenga higanooyaala maylaaraayusa ee dhalinyaradii un hubka siinaya argagixisa eley Kaas marka ad ma hanuunii korto, Ilaahay hanuunii kor. Marka Aadan Madoow meeluus biyo ka dhami, meeluus dubada ka haysidiya ogaa kheer ma talaya mayna anan talayaane lanki USA wanaag an suubi ilanki us shar mayla raayus shar an suubi yab an shar kasaan. Mayna adba daliilkeenka falana dadki USA ka dhaladi iyaha miiga idaacadda ka boorahayan dhibka usan jeysidi. Ada aanikiin shibay shaydaan aadis jiidi bo shaydaan aadis jiidi lanka USA har an jiidayo asahan an suubiyaw ay ay.
Waay. Marka laakiin Aadan Madoobe sababta uu sidaan ku damcay maxay tahay? Guddoomiye baarlamaan uu ahaa, madaxweyne muxuu u noqon waayey? Maxaa Baydhabo kusoo celiyey?
Ustaadi, Baydhabo may hakanagay lang may la araayus Ilaahay dhowaw dhagdis may dhiigaw Aadan Madoobe lang Ilaahay dhoway sharafta i karaamada Ilaahay ka qaadiw lang noqob sharaf i karaama Ilaahay ka qaada ada sharaf i karaama mahang naga kort. May la araayus Rasuulullaahi Muhammad markius adeerjay Islaam ari laa ilaaha ila Allahu lay dheh. Markaas Ilaahay aayid hadejiyey lang un an hanuunin ada ma hanuuniyi korta ari lang Ilaahay humaan hooba la doono qaatama huma an socda wanaag walla aragaw iyonay mansabka ada sheegoyta ma aragaw bal war lan dubujay milyan dollarka kahaay meel gaajo e isteed e madi us hangnagadaw meeli wallah ku gooyayay eelka afjay usroogi haka tabaw eelka saljay ay ii ridoy araw aragdeed Aadan Madow lang eel afjay roogay saljay ay ii ridoy arya lamad ey meeli walaala ku gooyay ya roog meel wallan ku gooyane walaa usahagooy layla ku sugaay iyo hanisnagi. Marka kaas aklana manfilaana sharaf i karaamana inoo la haadaw manfilaan digiri Mirifle inoo hasku dumawna mangmalayan inoo shal dermoosha ma. Marka hob Ilaahay aklajay hangnaga oo ha hanuuni walaa USA galadi USA gorada shalay wali us hadlaay uska tawbasheen umadi us dembiga ka gali Soomaali idil yawa dembi ka gali lankun walaagun baldooskan agaf agaftan magaalada Muqdisho gaza ka dhigdi dubuga laka ansihiya nambar 1 ka eyi duulaankii Gaalkacyo laka gaadiya qeyb ka eyi duulaankii Kismaayo laka gaadiya qeyb ka eyi bal may lahaa niyow jidki mari taliyihii intaaso qarash elka b Puntland qeybta 52 muish laka magacaabay 54 muish lankaasay meeli mari mara laha. Aklaga shaqeeyoy walaaloga la midoow Abdiasiis wa dadkeena sheen ciidankan hadda qabyaaladeeyo qabyaalada ka dhaaf 8 iyo 9 walla araw ma jirt digile Mirifle maanta walaagas ha ku koren maana weelayan maana weelo doonan bal magaaga lay meel horanka burbure taariikhda lay meel mugdile horanka galaase laha.
Waay. Waxaad aaminsan tahay sheekada Aadan Madoobe muddo uu raadinayay 8 iyo 9 inaysan shaqayn karin, dadka ay ka koreen ay walaala yihiin, wax qabiil isu dilay aanu jirin, saasaad aaminsan tahay?
Haa, waaba han shaqeeyo wayti bahe. Aadan Madoobe may fadaaysa addun Baydhabo budi i biilan shalba magaalatul mood nagata saas dartiya usi hasan dhiiga dhaxdisa ka nooladaayan horta too ogaada. Aadan Madoobe meel umad ka nool walmanka jira usi hasan meel dhiig nan bini'aadin muslum e halaal eh dhiigjay ku qulqulaw sida hamarba agafta afja gebdho lanka ka jijibiye waay lanka ka jijibiye waay saas amala weydiiyoyan noolaliona meelaba ka jirta. Ilan yahuud meel dhiig inka deedahana maka nooladaas hadda eedan fiiri. Nimankaagna atbacdiyo no'gaasan shaqeeyas ino walla dha gabar la kubsada guri islaameed la dhaa la dumi kaasa noolaliyo ka jirta.
Waay. Sandheere markuu Baydhabo ka soo baxay maantay oo Aadan Madoobena amar uu dhiibay uu yidhi isagii ciidankiisii hubka laga dhigo hana la laayo, waa lagu dhici waayey. Balse laakiin Buurhakaba ciidanka ka soo baxay oo xoog badan, ciidankaasi Sandheere macnihii way ka hor yimaadeen, ammaankiisana way la wareegeen isagoo awalba ciidan xooggan watay. Soo dhoweyn ballaarana Baydhabo loogu sameeyey. Maxay ka dhigan tahay reer Buurhakaba inay ciidanba usoo diraan oo Sandheere ammaankiisa la wareega, Buurhakabana ay kusoo dhoweeyaan? Maxay ka dhigan tahay middaas?
Dhiganta la eelay magac humadii hanweyrasi inuu iska tirtiri doono reer Buurhakaw sharaftiyo iyo izijo iyo hanagsada doonaan. May kalo sharaf iyo izan eta warya sharaf iyo izan eta inuu reer Mayland ama reer Maylarayus Salbalaar reer Maylarayus Magaarsiib aro beesyo inuu Buurhakaba ka dhiga doonaan hadho ay doonaan bacdul Sandheere soo dhoweyntiis kadib may falaana miila wasiirka amniga Wasiirka maylarayus afiyeenka mistariska warfaafinta qeybta howlgallada maylarayus Ugaas Xasan inuu Abdiasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen inuu magaalada Buurhakaba usoo helicopter lay wadadi, diyaaro aadi lay wadadib inuu haka dhawaayo doonaan reer Buurhakaba. May kusuntanyina dowlad jeceel, may kusuntanyina maylarayus gumaysi diid. Marka intiiba may filaane inuu hanagsadaan dadka reer Mayland antaliyi doonaanna may kala dardaaramay namiyaawow Ibliis may baan shaqeeyay inuu Ilaahay kiidir kadibna beri koo nagada. Nimankan haddii rogan Ibliis taladiisa haysadaan Lafta Gareen usolan sharafle iyo umadis jeel iyo kow may laka diray umadis irboo kutunga laari umadis madi laka diray adeerjay lahan marin dhabarka laka toogadi. Marka dadka stateka Mayland ay maamulo leh maanta magaalada Marka wali kusugunta ogna mayna heerkaas ka deerena dadkaas madaaweyne ku-xigeen inuu Hawiyilan wado dheegen gorgortana ka jiraan mooshi ma maamul Koonfur Bari la araw inuu jamada Jubbaland ka shaqeeyanen wal ogiya unuun ogna Shabeelada Hoosna adda maamulka manjority la faday walaalo waana Biimaal ogna Shabeelada Hoose inti degmaata imeeli deganyin ka amaananyin sida gumaysaa in iska reebeno afkan dhowen. Laakiin maamul Koonfur Bari may aaminsanyaana inoo eta inoo madaxweyne kahigeenkun langwada Salbalaar inoo ka arqaladeeyahaya lanki aglala siyaasiyana fahme ilaan sadiida gobol iyo sheegadeen maamulka meelka shaqeeyo la fade sadiida gobol iyo ka magacaabeen ulmada lugayti Ahmed Midoobi rooga meelo meelona reer state Mayland Digil hobalaar todoba degma iyo fadhiyaan hal degmana walaalogaano fadhiyaan. Marka maamulkaas inoo inshaqeeyanen wala ogiyo, laakiin bal way leeyiin Salbalaar maadaama meelida lanjeysati aadan digsi jeysatay gorgortan jana eyi inoo madaxweyne kiigeen halama Shabeellada Hoos la gooy gaabkii lanka gorgortama lahaaye waxaas lan fashilii lahaay ya walaagaas inoo insuubiyen ambadiya waana eta. Marka dadka maamulka stateka Mayland hanhanqal taagayow warniyow Ilaahay sharaf iyo iza kasii yakiinka khayr roong bini'aadan inuu karaamo kasii daliil maykinka filan Lafta Galeen dadkay madijeelayen ogayten aad kasa maraay madi GSB galay lakaha ka horjeesidin aragden magaajay maamuusjay wal waay. Marka maylaha dadku hukunka gobado doonow meeli shalay dadkun laha ka gali Lafta Gareen laha ka gali Aadan Madoobe laha ka gali shu'uubta sharafta le reer Mayland waay. Reer Mayland ayn cadaalad faloy isbaarooyinka ay iska qaadoy kastamyada reer Mayland leeyin iyo marta ayan kahaana iyo say dareeno gacanta ku qobsadeen. War dad kun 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 an dhamadan ka qanacsagna kun kun ino an dhaman unoo aayogaan ka taladan laakis ino kunna an dhaman dadna daba fuulan hayna ma weelana haddii kadibna iska ogaado wana indige Nairobi roog, Maraykan roog, Yurub roog, Soomaali roog dadka hukunka reer Mayland handareera namiyow shalay meelilisenka mari ogdin iska ogaada lanka ninkooyaw lang may fadaane habiibul malaayiin e lan ruuhi e qadiyadda islaamnimada i dhulka kawiin shilimaad sharaftis walan dhima un qaadadaane fadaan.
Aadan Madoobe dagaalkii daraad Baydhabo kadib Daraawiishta Baydhabuu ka soo degay, wuxuu iska soo jaray Daraawiishta waa argagixisuu yidhi. Ciidankii Ingiriiska iyo Etoobiya ay tababareen databaseka ku jiray la ogyahay oo isaga xataa isagoo guddoomiye baarlamaana markuu Baydhabo ka soo dego ammaankii sugaya, yacni argagixiso ayuu iska soo jaray, waan u jeednay. Haddaba ciidamada Midowga Afrika Soomaaliya jooga mar labaaduu la hadlay Xasan, wuxuu yidhi Daraawiishta waa argagixiso, dagaal ku qaada, weerara. Saacadihii lasoo dhaafay haddana way diideen markii labaad, ciidamadaasi argagixiso maanay dheheen. Hadda marka haddii Aadan Madoobe uu yidhi Daraawiishta waa argagixiso, Sandheere hadda hadduu ka goostay maamulkiisii Miney Miney, Sandheere iyo Eelayna argagixiso miya?
Haa. Hadiiba awoodo insaamahad argagixisada horta may la aray ustaadi argagixista may lan isticmaalay lankasto laka hoog badanya oo xaqshay ka dagaalamo ama dhul ay ka haysadoy ama diintis ay ha ku duuloy. Caalamka may ka baranay argagixisa may ballankasay lan dhulyay hoog laka kahaysado laka dulmiyaw gaaladan isticmaalas galbeedka may weeli hadiiba lan isqarxi asgagixisa nagadaw lan Ukraine andhardiya buundada Kiev iska qarxi daraadna siin sheegi Haddiiba dhiig dulmo lakadeedii argagixiso nagadaasa. Maata i shacab la argagixiyey la dilow argagixiso nagadaas. Qarnagun una ka jarna walaalowan Falastiin dhibaatada Yahuud injeysati aaladoo iyo ka garacdi malaayiinta iyo aakira indirti iyo uga sharfoon dhamadeen. Haddiiba walba argagixiso nagadaw, Yahuuda argagixisa e, maylaaraayuse dadka wal dulmiyan Maraykanka inkawiinga argagixisa. Marka argagixisa wal isla fahmi turubkaas lankasto la dulmiyaw dhuljay la kahaysado argagixisa eh. Bal lanka argagixisa laka tilmaamaa geeka dulmanaga ee cadaalad weydiis ah. Marka saas dartiye walaagasayna galbeedkana jaamacadda SMC i dad aqoon laho Yurub iyonay Maraykan rooganaha ka gadeen, bal idaacadoogii anka af dheereeno maylaaraayuse ee sida idaacaddii insheeg adiga Maraykankii dhulkaas ku howlgalaasay Ingiriiska iyo iyonay idaacaddan Arabiga ee Aljasiira iyo oo stateka Maryland Cabdicasiis Lafta Gareen iyonay Xasan Sheikh ciidan jeya Baydhabo iska galan leyinga aragniya dhugunsani. May ka mahadsana dadka Ilaahay aqoonta iyonay kartada siiyey ee walbaraday Yurub iyo Maraykan iyonay maylaaraayus caalamkaas ninko noolaan matelen dadsho ee safaarado iyonay maylaaraayus xafiisyo ee Qaramada Midoobay iyonay beela caalamka iyonay Maraykanka iyo Ingiriiska iyo dowlado waaweyn Ilaahay wiina xafiisyadiyo ankajeey inona haniiduuli reerna haniiduuli Turkigana reer garabsi dadkaas aqoonta le reer Mayland sida dhabta e walaa iyo baradan dadyo an baradan an matel oo jaamacadda kowka ee Ilaahay mahadaas iska le. Walaalogaanana may ka mahadsanyin magaarsiib casharadii jaamacadda siiday alinjo lehdo gobol inoo may hir tabeebahaan isticmaalaan ya iyoona qaadadan iyoona ka mahadsanyin. May kalo walaalogaana ka mahadsanyin oraahdii jaamacadda SMC bd oo hayti afbalaar iyo salbalaar oo iyoona qaadadan dal i dibid, taasna Ilaahay ka mahadsan. Reer Mayland inoo iska hirinyin oo hal safuuf eyin eeda anfa yanka riyaaqni waana anka fahangni inoo maynaalay meediyuhun liska la jara oo lis dhugunsadahay. May weeli may aragaase dad salbalaar kamada iyoonay dad siyaasiyiin eh isticmaalaan eriga afbalaar iyo salbalaar. Alxamdulilah, Ilaahay ka mahadsan. Dadkaana saasa maskaxdiyo unhurowdi halmeela in isla jeedan. Mayba Ilaahay inka tuugane reer Mayland maadaama nus qarni magaca Soomaali laha ka dhibaatay jiri, allankan buluuga laka dhibaatay jiri, inuu Ilaahay nasrina sii reer Mayland iyonay danwadaagba foola lan dhibi. Marka may Ilaahay ku tuugane lankasto Soomaali indhaladay dulmanaay kursigun liska bebedelaw ku dulmanaayna inuu Ilaahay nasri sii. Ilaahay dulmu si iska harami umudisna inuu isdulmiyada man ogol. Ilaahay mayba ka rajayana inuu Ilaahay nasri jayna sii nasuga haddana hadhow unuuna dadkii hukunka ka tagra fali Ilaahay ninka dhegna. Bal may ka raji wiigna inuu dowladnimada Soomaaliya Raas Aseer iyo Raas Kamboni dadkii hanagan inuu Ilaahay nii dheka, cadaaladda Soomaaliya ilaa qiyaamo socdaasona dadkii hanagan inuu Ilaahay nii dhega, dadki diinka Islaamka nusreeyay xaqun jinsiga iyoonay lama gebrooda isguursadaan lama bilaanga isguursadaayaan gabartumi isiyeesana jarton maqaan daarnatum sharciga Islaamka lanka meel dhiyawna inuu Ilaahay dadkii dhini iska kamoosay beri ka nagadi inuu Ilaahay niyo dheka dadku taabsho i dadsho i dhuljo nusreeyaw i diintiyo inuu Ilaahay niyo dheka. Ustaadi marka reer Mayland fresh way maskaxdiyo dal i dibid meedii ilaa shacab jo iska hirinyin. Mayla araayusa oo raadi maanta jaamacadda habiido sida jaamac bumbuluush haddii limbii oo kala hora iska lawada qaadadaayan hal guri adduunyada nagadi. Bal jaamacadda SMC saasa lanka wada hirinye lan walba may sugay liingaja inoo handhiin majiifadawa miinki maalintiina maharsadaw mayna intaas lanka baraday jaamacadda walaagi iyo sheenta gunto hoos xafiisyada lahakabi wal dhiyi doonu may weeli walaagi hamiin horaad ada sheegdi inuu Hasan wafuud indiradi Lafta Gareen idaacadoogi loo kalada dhonga sheegoen dal i dibid. Marka alxamdulilah, Ilaahay ka mahadsan. Ilaahay hanoo dhah saari dad no'ogaas eh eelaydii shalay walba nhayna liley maanta idaacadoo nka af dheer dal i dibida iyo leh. Alxamdulilah, Ilaahay ka mahadsan. Mayna Ilaahay anka tuugane lankasto umudun maamusje iyo mansabje ka shaqeeya iyo horumarje inuu Ilaahay meel kasta roog inuu adowjay agto hoostiya gili.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay dhegaystayaal, daawadayaal, walaalkaasi stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayay.
Siyaasaddii Mayland waxay u guurtay maantay degmada Buurhakaba qadiimiga ah.